Waxaan aad uga xunnahay dhibaatada ka dhacday gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood, ee dhimashadu 11 qof ku dhowdahay, dhaawacuna 50 qof ku dhow yahay. War Soomaaliya col baanu nahayn, Puntland col baanu nahayn, Somaliland baana la yidhaahdaa, cadowgana mid baan u nahay. Waar waa kii lahaayna Jabuutaawi Caasho Bari bay lasoo qabtaa Somaliland. War ma Ilaahay bay nagu dhaariyey, 118 qof oo la dilay baa la leeyahay garan mayna cid dishay, gaar ahaan magaaladiisa Laascaanood. Arrintaasi waxay daaran tahay dowlad xumo. Xaqiiqda marka laga hadlo, xukuumaddii wakhtigeedu dhammaaday waxay ku fashilantay iskuwaddii iyo wadajirkii iyo midnimadii shacabka Somaliland, min gobol, min degmo, min tuulo. Waxaan aad uga xunnahay dhibaatada ka dhacday gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood, ee dhimashadu 11 qof ku dhowdahay, dhaawacuna 50 qof ku dhow yahay. Dadkaa waxaa lagu dilay ee lagu dhaawacay, waryaana dilay oo 118 qof laga dilay oo haldoorkii magaalada Laascaanooda yaa naga dilay bay lagu dilay. Dowladdoodii Somaliland baa dishay. Ceeb weeyaan iyo fadeexad in maanta ummaddeennii leeyihiin Somaliland Laascaanooda ka baxdo, iyadoo 20 sano ka hor si nabadgelyo ah horumara Somaliland ku gaadhay Laascaanood. Marka waxaanu leenahay waa laba arrimood. Arrin waa gudaheenna oo waa xukuumad xumada iyo maamul xumada Muuse Biixi kooxdiisa ee wakhtigoodu dhammaaday weeyaan. Midna waa cadowga dabadda oo nin baa lagu yidhi hebel baa ku caayayey, hebel baa ku caayay. Nin xigmad badan baa lagu yidhi hebelo hebel baa ku caayayey. Markaasuu ku yidhi hebel awelba col baanu nahayn. War Soomaaliya col baanu nahayn, Puntland col baanu nahayn, Somaliland baana la yidhaahdaa, cadowgana mid baan u nahay. Laakiin dee cadow inaguma soo duuline, qorshe xumo xukuumaddaabaa Laascaanood taalla. Madaxweyne, kuwaad u igmatay gobolka Sool way ku fashilmeen. Waxay ahayd madaxweyne intuu xilka ka qaado guddi qaran oo baadhi samaysa oo arrimahaas sida u dhaceen baadha oo dadka lagu laabqaboojiyay ahayd. Ee ma ahayn dadka mudaharaadka zalmigaa samaynayey ee xaqa u leh ee cawday in xabad lala dhaco. Taa xisbi ahaan waanu declare garaynaynaa, waanu ka xunnahay, kulama soconno xukuumadda, waan kaga soo hor jeednaa inay dadka layso. Laakiin waxaan kula soconnaa oon ciidamada ku taageersannahay oon dowladda ku taageersannahay difaaca Somaliland. Laakiin difaacii weli cidmay soo weerarin Somaliland, cidmay soo weerarin. Dadkayaa been loo sheegin. Kuwa fashilmay ee xisbiyada Kulmiye ka soo dhex hadlaya, wasaaradaha ka soo dhex hadlaya, ee ka dhigaya dadka reer Laascaanood inay cadow yihiin, war kuwaas cadow maahae, dimuqraadiyad bay muujinayaan, rabitaankooday muujinayaan. Waxay leeyihiin yaana dilay, yaan dadka loo been sheegin. Laascaanood waa Somaliland, Somaliland weeye. Somaliland bay doonayaan oy wax weydiisteen ay leeyihiin war yaana dilay, dadkiina dilay, 118 qof naga dilay, maxaa loo soo qaban waaye? Marka waxaan doonaynaa annagu aan u baahan nahay in Somalilandna kama baxayso Laascaanood. Ka kule Somaliland baa Laascaanood ka soo baxaysa waa ninaan habeen jirin. Hadduu madaxweynuhu waxaa ku kaco, waxa hadduu ku kaco, dembi qaran buu galo, qarankii uu kala jiray. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii sharafta badnaa, dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ku sidkanaa, maalintuu dowladda wareejinayey wuxuu yidhi oo taariikhda gashay, Somaliland waxaa ku wareejinayaa madaxweyne Axmed Siilaanyo dal mida iyo dad mida. Siilaanyana dad mida iyo dal mida ayuu Muuse Biixi ku wareejiyey. Muuse Biixi waxaan leenahay dadkii iyo dalkiioo mida ha lagugu yimaado, lagaa yeeli maayo inaad dalka kala jarto. Tood iminka xukuumaddu waddaa waa kala jariddii iyo kala irdhayntii ummadda Somaliland ay midnimada ugu yimaadeen. Waan ka xunnahay. Waxaan reer Laascaanood uga tacsiidaynaa dhibta ku dhacday, waxaan uga tacsiidaynaa dhaawaca ku dhacay, waxaan uga tacsiidaynaa dadkoodii haldoorkaa la laayey. Waar waa kii lahaayna Jabuutaawi Caasho Bari bay lasoo qabtaa Somaliland.
War ma Ilaahay bay nagu dhaariyey, 118 qof oo la dilay baa la leeyahay garan mayna cid dishay. Taasi dee dowladnimaday ceeb ku tahay, maamulka Muuse Biixi bay ceeb ku tahay, wakhtigiisu dhammaaday. Marka waxaan doonaynaa dareenkaygana ku biijino inaan telefoon iyo internetna waxba xal keenayn, xabadna xal keenayn. Dowladnimadu waxa weeye caqli iyo aragti iyo adeegyo bulshee, taa ha lagu dadaalo. Ciidankana waxaan ugu baaqinaa, dadkiinu waa dadkiinnii Raascaanoo joogaay, si wanaagsanood hore ula dhaqmi jirteen oo la dhaqma walaalayaal, soo dhoweeya dadkana. Waxaan leenahay istajiya, maamulka wuxuu tegaya. Mahadsantiin.
Hadduu hagaago jidhku wada hagaagaya, hadduu xumaado jidhku waa wada xumaanaya.
Hallow.
Haa.
Maamo, ma fiican tahay?
Nabad hooye, iska warrama.
Hooyo, waxaan ahay nin dhibaataysan, gabadhii laga qalay dhakhtar ku jirto, carruurtiisana ay kakaajoonaysaa.
Haye.
Hooyo, lacagta intaan haystay moobilkaaga kusoo dhacday.
Miyay igaga kaa soo khaldameen hooyo?
Moobilkaaga maama kusoo dhaceen.
Hooyo, waan kuu soo celinay, anigu hooye garan maaye, bal aan u yeedho hooye kaygii inaan ahaa. Hooye isug, isug hooye, isug. Allah, Axmedow.
Hee hooy, hee.
Maxaa dhahay?
Hooyo.
Hee hooy.
Nin dhiban baa hooyo ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi hooyo, gabadh baa dhakhtarkaygaga furan.
Hee. Kow.
Caruurtiina waxaan dabka u saara Wixii aan haystayna moobilkaagan bay igaga soo dhaceen buu hooyo yidhi.
Ma hayo. Hee.
Dee hooyo u celiyo. Waxaan doonayaa hooyo.
Haye.
Waxaan u malaynayaa dee 300 malaa gabadhan ba hooyo lagu qalayay.
Haye.
50na hooyo ugu dar.
Keen, keen, keen. Konto konto kayo waxaasi ma jiraane. Wax tuug baa soo baxday imaka noocan ku shaqaysataa.
Haye.
Deg deg un bay odhanayaan, qofkuna wuxuu haystay ayuu diraa.
Aan kaa hubiye.
Haye.
Tuug xariif oo dhulka isdhigaya ayaa soo baxay esig.
Bal hooyo malakaas.
Yo eeg dee balak hooy, waa kaas waa kuu sheegayay. Fariinta kuu timidba maaha tii sharciyaysnayd ee shirkadda ka soo baxaysay.
Ya.
Waa tu mobil laga soo diray.
Noocanay ku shaqaystaan. Ii soo dir bay ku hadna waad u diraysaa, anaa la hadlaya, ii kaati.
Hallow.
Halow, artuugaagaa saqajaanka Ilaahay dadkaa ka qabto.
Lahayna lacagta noo soo celi.
Wuu dhigay ka hor markuu arkay inaan ogaanay.
Walaa xawla hooyo, waxaasi ma ka been ba?
Ha, waa been.
Iimaanka.
Waa tuug weeyaan. Haddaba waxan oo kale haddaad aragto, waxba ha ku degdegin, waxna ha u dirine, hadhaagaaga la soco.
Hee. Hayo.
Haa.
Macmiil, shirkadda Telesom waxa ay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo ku tidhaahdaa lacag ayaa iga kaa soo khaldantay ee ii soo celi. Fadlan hubi hadhaagaaga oo eeg inay fariintu kaaga timid 898 oo dollara iyo sidoo kale 32 oo ah Somaliland shilling. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.